Jasiiradda loo yaqaano Seychelles ma bariga Afrika ayay ka tirsan tahay mise galbeedka Afrika?
Seychelles.
Nebigii aabihii uu gaalka ahaa, nebigii ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Rabadaanta ee abaalmarinta. Waxaan ku leeyahay walaalkay, Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Khadar Muse Faarax.
Khadar, Khadarow, haddayd su-aalahan garatid, insha Allahu tacaala waxaa qaadan doontaa abaalmarinta. Suuratul Ikhlaas imse aayadood bay ka kooban tahay?
Suuratu Ikhlaas afar aayadood.
Abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Hambalya baan ku leeyahay. Abaalmarintan waxayna siiyey telefishinka Saab. Maxaad leedahay telefishinka?
Saab TV waa si fiican weeyaan, waana ku hambalyaynaya.
Way, assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Soo dhowow adeero, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Cabdilaahi Axmed.
Cabdilaahi Axmed. Adeer Cabdilaahi Axmed, haddii aynu abaalmarinta aynu su-aalaha garanno, abaalmarin ayaan ku siinayaa. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiinaya, laakiin qofka ugu horreeyay halka ibafur baa la yidhaha. Soo ibafurka ma garanaysa?
Haa. Haye.
Haddaad laba su-aalood garatid adeero, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta.
Waay.
Su-aal waxay tahay: weji asalahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Af Soomaali. Af Soomaali waxaa la yidhaahdaa weji waa af Carabi. Af Soomaali jaah malaha.
Shaah.
Ah.
Shaahaa gubay.
Jaahaa gubay.
Ayay islaamuhu yidhahdaan.
Ayay islaamu yidhahdaa.
Geeridaadana gaawo yaa loo qaada?
Haa.
Yaa loo qaadaa?
Hoosta.
Heesta ayaa loo qaadaa. Geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad yaa loo qaadaa?
Geela. Ah, geela loo qaada.
Abaalmarintaan ku siin doonaa. Waxaan ku leeyahay adeera hambalyo. Telefishinka Saab bayna siiyey abaalmarinta. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad maxay mar walba aad telefishinka Saab iyo barnaamijkana ugu xidhan tidiin. Aqoonta unbaa la rabaa in la qaato. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsan, waa idin mahad celinaya. Aad baan waa idin salaamaya.
Su-aasha ugu horreysay ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam imise sannadood ayuu boqortooyada ahaa, yacni boqortooyada uu ka talinayay?
Nabiyullaahi Saleebaan 60.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, nebigii aabihii uu gaalka ahaa, nebigii ayuu ahaa?
Nebigii aabihii gaalka ahaa, su-aashaa ma garanayo.
Waan kuu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Soo dhawow.
Ha.
Su-aalaan ku weydiinayaa, haddaad su-aalaha garatid abaalmarintan ayaan ku siinayaa. Marka hore waaya, waxaa sheegi doontaa si fiicanna su-aalaha uga fiirso. Suurat al Ikhlaas imse aayadood bay ka kooban tahay?
Afar.
Afar aayadood. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, labadii nebi ee isdhalay labadee bay ahaayeen? Waayahay, Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii aabihii uu gaalka ahaa keebuu ahaa?
Ibrahim.
Abaalmarintaa ku siinaya. Waa tan abaalmarintaadii. Daawadayaal, ninkan yari waa nin aanu aad isugu xidhannahay oo marka aan barnaamijka duubayo, subaxda aan barnaamijka duubayo ii yimaada meel kasta oo aan joogo. Waan jecelahay inaan siiyo abaalmarinta. Waa nin naafo ah, usoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaadka siiyo. Hambalya baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay. Waana kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su-aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaygu Siyaad Nuur Xaashi baa la dhahaa. Barnaamijkan waan kusoo dhaweynaya insha Allah, waan dhowey.
Su-aasha aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, Waxaad sheegi doontaa 11kii, haa, 11kii amba maxay ahayday 12kii, 11kii koobka gobollada Somaliland gobolkee baa lagu qabtay?
2011kii.
Haa, 2011kii.
2011kii waxa lagu qabtay gobolka Maroodijeex.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay jasiiradda loo yaqaano Seychelles ma bariga Afrika ayay ka tirsan tahay mise galbeedka Afrika?
Seychelles waxay ku taallaa Seychelles bariga Afrika baan jeclay. Barigeennaasi ku taalla baan jeclay.
Barigeena halkee?
Jasiiradda ade badda.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay kaymaha meesha ah iyo banku halka ay iska galaan maxaa loo yaqaana?
Banka iyo kaymahu halkay iska galaan qoori miyahay?
Qoori.
Haa.
Meesha sidaa wax uga laalaadsan karaan meelahan qoori. Badda qoorigeeda miyaad maqal? Meesha imika tusaale ahaan oo kale halkaas oo kale soo dhir laguma sameyn.
Haa.
Sidaa waxa yara uga yaraa aday wax yar saa uga laalaa qoori, badda qoorigeeda la odhanaya. Qoorigu waa meel sidaa wax uga laalaadsan karaan.
Qoori. Qoori maaha miya? Waayahay.
Adu maxaad u taqaanaa?
Halkay iska galaan? Cidhifka miya? Cidhifna maaha. Cidhif.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaana haddaad garatid abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Su-aashuna waxay ka odhanaysaa ciyaaraha saa isku tihiin?
Iska xid.
Ciyaaraha waa isku fiican. Sooma daawatid? Sanadii 1990kii Haa, koobka adduunka ayaa ku guuleystay.
90. 90kii, 1990kii kubadda koobka adduunka waxaa ku guuleystay Brazil maaha, Jarmalka hadda Jarmalka guuleystay.
Daawadayaal, sanadii 1990kii dalka Jarmalka ayaa ku guuleystay koobka adduunka. Abaalmarinta ayaan siin doonaa walaalka. Waxaan ku weydiinayaa koobkii Somaliland halkii lagu qabtay 2011kii waad garan weyday, sanadii 1990.
Waan qiyaasay horta dee xagga taariikhda waa layna hormarmariyaa dee, laakiin teena maalinta aanu dhaafno ayaa inoogu dambaysaa.
Waxa weeyaan in teenana daawadayaal dib loo eego 11kii koobka gobolada Somaliland gobolka lagu qabtay.
Tog dheer buu ahaa. Tog dheer horta soo maaha.
Dee ileen maana doonaysa inaan kuu sheego. Waay, aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Adaa mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.